Dadkan barakacayaasha ah ee danta yar ee ku nool deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo oo kal hore guryahooda ay kasoo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa saameyn ku yeeshay daadad xoogan oo kusoo rogmaday guryahooda, kuwaasi oo ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeysay ka da'ayay Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxaana xilligan inoo muuqanaya mar aynu halkaasi booqannay dadkan oo guryahooda iyaguba ay markaasi maasheeyeen biyaha roobka, iyadoo sidoo kale indhaheennu ay qabanayeen caruur iyo sidoo kale waalidiin oo taagan bannaanka guryahooda, kuwaasi oo aan haysan hoy ay gabaad kaga dhigtaan dhaxanta iyo roobabka da'aya. Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee saameynta xooggan ay ku yeesheen roobabka guga ee ka cortay gobolka ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga si markaasi gurmad bani'aadnimo lala soo gaaro.
Oo guryihii nagu dumeen, guri kuma jirin awal horeba, daashdaashaan ku jira, daashdaashkana ay asdumay, ilmo lix cunugna ay iigu jiraan oo dhib aan ku qabo, raashin la'aan, waxba aan ku haysanin, bac aan haysanin, raashin aan haysanin.
Roobkii shalay da'ay waxaadnahay ilaa 5 saacadood tuuladii musqulihii ku yeelay dhammaantood way burbureen. Ilaa shan musqulood hadda si fiican u duntay. Dadkii deegaankii xalay qaarkood waxay jiif u doonteen dallacadda, meel oo taag ah ayaa jiif u doonteen. Anta kalena bacyihii iyo wixii oo dhan waxaa qaaday roobkii iyo waxaa qaaday dabeelihii. Alxamdulilah, tuuladii Buulo Bartire waxay maanta u baahan tahay ummadaha deeqda bixiya, dowladda Jubbaland iyo dhammaan intii deeqda bixiso, nimanka ganacsatada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa bacdii lagu asheego.
Xildhibaan Aadan Xareed oo booqday deegaankaasi ayaa sheegay in xaalad dadkan haysta ay tahay tii ugu xumeyd, maadaama xilligan guryahooda ay ku soo fataheen daadadka ka dhashay roobabkii xoogganaa ee maalmahan ka da'ayay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Deegaanka Buulo Bartire waxaan ku aragnay waxyaabo badan oo roobkii xalay da'ay iyo shalay uu geystay. Marka alxamdulilaah, Ilahay nimcadiisa maaragtay imaatay. Waxaan rabnaa insha Allahu, waxaad meeshaan ka hadlaaway waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah musqulihii oo ka dumay, guryihii oo biyo ugu galay, far biyo ah oo biyo aad u wadiyo maaragtay dadkii dhibaato badan u gaarsiisay. Marka insha Allah waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay kusoo dhiiradaan ama imaadaan meeshaan dadkan bacay la-aanta ah oo dhibaatada ay haysato, dad waayeelo ah oo saaka waxaa meesha ugu imaanay dhibaato badan ay ka muuqato. Marka waxaan rabnaa insha Allahu aan u imaanay booqashadeena ay ahayd inaan dadka muxsiniinta aan tusino dadka masaakiinta oo dhibaatada ay haysato.
Deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ee la xoreeyey Al-Shabaab laga saaray ayaa haatan waxaa degan dad u badan danyar, kuwaasi oo guryahooda ay uga soo carareen Al-Shabaab darteed. Waxaana xilligan ay markaasi soo food saartay dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi, maadaama guryahooda ay xilligan burburiyeen roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay gobolka. Mana jiraan cid ilaa iyo iminka gacan siisay dadkan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.